Qoftaan arkaysa lacagta ku sawiran oo darinta falqinayso ay dhashay. Qof walba qofkii oo rabo inuu oo yani wareysigeed iyo afaareed inuu dhex galo, qofkii rabo waa iga wareysan karaa. Ani hooyadeyda waaye, degmada Afgooye ku duugan tahay, Ganiyo waa lahaa, naag shiiqaal ee waa shiiqaal loo bogay u dhalatay. Qof alle qofkii oo u baahan wareysi inuu qoftaan oo qof ka wareysto, aniga ii imaado. Wiilkeeda weyn curudkeeda ahay, magaceeda Maxamed Ibraahim aa laydhahaa, Maxamed Ibraahim Sheekh Cali aa laydhahaa. Haa, qoftaan degmada Afgooye ku duugan tahay, qofna ma kala cabsanayo, qof bini aadam ma kala cabsanayo. Laba naag ma ku sawiran tahay 1000-ka shilling, midna darinay falqinaysaa, midna dambiil. Midna darinta falqinayso aniga hooyadeeda i dhashay waaye. Qof alle qofkii raba inuu iga wareysan waa iga wareysan karaa.
Dad badanaa sheegaya.
Dad badan iska sheegtaan, aakhir zaman waay. Qof walba wuxuu nin oo raba inuu wax ku helo, mana noqonayso. Qof walba wuxuu yahay Ilaaha og, asaa og. Qoftaan inaan hooyadeeda tahay anaa og, Ilaaha og. Qof walba hooyaa dhashay, hooyadeyda laxmi waaye. Qof alle qofkii u baahan anaa ii imaado, anaa diyaar leh ku faanaa bee. Maxaa idag wiile lacagta kaliga ma ku sawirna? Wallahi way ila socotaa hooyadey ana dhashay mo, Ilaahan ku dhaarto, way ila socotaa, Ilaahan ku dhaartee, wallahi way ila socotaa hooyadey. Waana qoftaan maxaa waale? Hooyo ma been laga sheegi karaa? Hooyo saddex maraa loo yeeray, been ma laga sheegi karaa? Hooyadeeda ana dhashay waaye wallaahi. Qof alle qofkii rabtiin waa soo wareysan kartaa, waa imaan kartaan. Ana meeshaana ku shaqeeyaa, baabuurtaan.
Baabuurka dhaqdaa.
Qoftaan hooyadeeda waay, ka waran. Haa, wallaahi waa hooyadeeda, oo bilaahi waa hooyadeeda, oo tallaahi waa hooyadeeda.
Adima ka dhunta marka?
Maya, way dhimatay, ma ka dhumin. Hal meelaa isla wada joognay, Ilaahaa dishtay. Daacuunkii oo kow imaa jiri dalka Soomaaliya, wallaahi daacuunkaasay ku dhimatay hooyadeeda anay dhashay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Dadka maxaa ugu baaqi oo hooyada sheegana?
Dadka ninka hooyadiis lacagta ku sawiran oo baabuurna tirtiraayo, ceeb kale niga weyn maa jirta dadka Soomaaliya. Ninka hooyadiis lacagta ku sawiran, lacagtaanoo daawo walba lagu gadanayo, guri lagu dhisanayo, wax walba lagu qabsanayo, naag laga guursanayo oo xalaasha eh, oo kitaabka Qur'aanka oo lagu gadanayo, kitaab Qur'aan hataa waa lagu gadan karaa, lacagtan xalaal waaye. Nin lacagtan hooyadiis ku sawiran tahay oona baabuur magaalada tirtiraayo oo ilmo rasaq ugu raadinayo, ka waran Soomaaliya ceebta ay leedahay? Ceebta ugu horeysa ee Soomaaliya leedahay waxaa waaye ninka hooyadiis lacagta ku sawirayo, ku sawiran oona faqriga haysto oo baabuur tirtirayo.
Maxaa dalbay hadda? Maxaa dalbay?
Inaa garab leesiiyo oo wax lee qabto. Haa, wax al wixii baasaboorkeed ku baleetaan haayaa weli, oo war iyada naftirkeed ku sawiran tahay, sawirkeeda ku baleetaan haayaa. Qof alle qofkii rabo waa iga soo wareysan karaa.
Afgoy intee ka degan tahay?
Afgooye waxaa ka deganahay Ceel Qodob, xaafad la dhahayo.
Adi hadda Afgooye ma aadda marka?
Maya, hadda waxaan deganahay Tabeelaha. Tabeelaha xaasa ii joogto iyo ciyaal. Intaan ku biilaa baabuurtaan meeraa. Ka waran ceebta keliya Soomaaliya ugu horeysa haysato, ninka hooyada lacagta ku sawiran oona baabuur tirtiraayo, ka waran? Maxaa kala sheegaysaan? Wax la imaada.
Maxaa ku caddaynaya hooyada inay tahay?
Hooyadeeda inay tahay markhaati buuxan baa haystaa.